بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga sharafta leh, meel kastoo joogtaan, nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Allah subxaanahu watacaala ha dhaafo. Waa barnaamijkii aad nagala socoteen isbuuc kasta hal maalin. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, sida dalabka u badanayana aan kordhin doono, iyadoo aan waqtigii ku munaasibka la raadinayno, insha Allah billahi kariim. Leben in Deutschland, nolosha Jarmalka ama waayaha Jarmalka, oo aynu maaryahan dambe ku qaadaadigaynay barashada su'aalaha Führerschein. Isbuucii hore waxay noo joogtay 19 ayay noo joogtay, 119. Isbuucanna su-aasha ku xigta oo ah 120 ayaynu kasii ambaqaadi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Kadibna barnaamijkeennii dhiirigelinta ahaa iyo talada ahaa baa inoogu damayn doona. Su-aasha 20aad waxayna leedahay, halkan waxaa laga hadlayaa waxa weeye mawduuca saan usoo gaabiyo, E-Bikes baa laga hadlayaa. E-Bikes oo sababta macnaheeduna uu yahay baaskiilka ama bushkileetiga korontada ku shaqaynaya ee bushkileetiga caadiga ka xawaaro dheereeya weeye waxa laga hadlayaa. Su-aashu waxay ka hadlaysaa, haddaynu fahmi weyno way nagu adkaanaysaa jawaabtu. Intan aad arkaysid oo qoraal oo dhan waxaa laysu daba dhigay waa E-Bikes weeye. Waxaa la sharaxayaa baaskiilka ku shaqeeya korontada ama leerka. Haddii aad ku aragto waddada ama dariiqa isagoo oo maraya E-Bikeskaasi, maxaad ka digtoonaanaysaa ama aad niyadda ku haynaysaa wey. Marka wax walba hadhow sayna kugu cusbaanaan ayaa waxaa laynoo sii sharaxayaa, laynoo sii wargelinayaa laba baaskiil inay jiraan. Mid horeynu usoo dhiganay, kii labaadna waa wuxuu samayn karaa. Waa lagu yidhi baaskiilkii ku shaqaynayay korontada iyo kii korontada aan ku shaqaynaynin way adag tahay inaad kala socdo ood kala garato. Markaa ku xisaabtami kari maysid macnaheeda. Baaskiilka marmarka qaar waa laga yaabaaba inaad tirahdo, "Oo waxaan dheeraya muxuu ahaa?" Marka halkaas wey halka laga hadlaya. Marka baaskiilkii korontada ku shaqaynayay iyo kii korontada aan ku shaqaynaynin ma kala sooci karto, oo calaamad lagu kala garto oo iminka weyn ma jirto. Dee qofkii dhulka taagan isagu dee hadduu eego oo si fiican u eego, laakiin wuu garan karaa. Laakiin qofka laga hadlaya waa qofka baabuurka wada wey. Marka adigu baaskiilka baaskiil wada aragtaa laga yaabaa. Dayib, maadaama baaskiilka baaskiil wada aragtay, maxaa dhici kara? In der Geschwindigkeit maxaa iyaduna waxa weeye socodkii xawaarihii baaskiilka uu ku socday inaad la socotid ama aad qiyaastidna way kugu adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdid baaskiilkii waa baaskiil caadi oo normal ah, marka ka gaadh meesha la yidhaahdo aad u laabanaysa ka gaadh inaad tiraahdo laga yaabaa. Laakiin baaskiilkuna uu yahay baaskiil electronic ah, marka uu kugu soo dheereeyo, marka xawaarihiisiina ma qiyaasi kartid, labadii baaskiilna ma kala garan kartid, kii korontada ahaa iyo kii kale. Richtig. 21, waxaad daba socotaa baa lagu yidhi bahalkii aynu soo barannay ee ahaa mashiinka ama cagaf cagaftii, adiga oo markaa xagga dambe ka socda. Waxaanad u baahan tahay inaad baasmarayso ama aad dhaafto. Sharaxayno sida baabuurka laisu baasmarayo, in badan baynu ka hadlay. Was ist zu beachten? Maxaad haddaba aad ka digtoonaanaysaa ayaa lagu yidhi. Waa horena waynu soo sheegnay sida su-aashan oo kale ama jawaabtan oo kale. Gaadhigii weynaa ee cagafta ahaa, maadaama uu dhul dhoobeeya ama dhooba iyo magaranaysaa ciid iyo inta badan boor kala rogayo, waxaa adkaan karta baabuurkii leerarkiisii dambe ee aad ku garanaysay halka uu leexanayay midig iyo bidix iyo inuu bareeg qabtay aad ku kala garan lahayd inay qarsoomaan, uu qarsoomo maxay, uu qariyo boorkaasi, dhooqadaasi iyo waxaas ay qariyaan, oo schlecht oder gar nicht zu sehen sind, inaad si aan fiicnayn aad u aragto ama inaad arki weydidba oo wixiiba ay magaranaysaa ay leerarkii gebigoodaba ay daboolmaan. Zugmaschine beim Abbiegen kann das. Ayib, marka uu leexanayo waxaa dhici kara Anbaugerät, mashiinkii ama birtii weyneeda xagga dambe ugu xidhneed oo ciidda uu ku kala rogayey ama wax kaga shaqaynayey ama dhismaha uu ku waday bay dheerda doonto in ay kaba siibataba oo ay ka dhacdo. Deetana gaarigii intuu ku dhaafo birtii ay ku hadho, deetana adigoo maqiiqan birtii aad ka soo go'da ayaa laga yaabaa. Marka isku soo duuduubo, gaari weyn oo noocaasoo kalea markaad daba socoto, indhahaagu inay aada u xurmaadaan ayay su-aashani daaran tahay. Sababtuna meesha uu leexanayo ogaan kari maysid, leerarkii bareegii inuu qabtay, laanna baabuurka marka bareega la qabto leerka dambe wuu casaadaa, bareegii inuu qabtayna garan kari maysid. Marka uu leexanayana waxaa dhici karta in uu ka soo dhacoba biri ka dhacda birtaa weyne wax ku kala rogayey. Richtig. 22, waynu soo weyneynayna sidayna caadada ahayd. Waxaynu aragnaa waddo dalcada oo ma buurayna fuulayno. Buurtii halkaasi ku dhammaatay, laakiin halkaa marka wixii loo gaaro adigu lama socotid waxaa xagga dambe ka socda.
Qiyaasiyan saan in badanna kusoo celceliyo, marka aad imtixaanka gelaysid ama waxaan aad eegaysid, waa inaad la sheekaysataa. Waqti baad haysataa, balaayo kuma eriyeyso, wax kale kuma hayaan. Waxa weeye 45 daqiiqa lagu siiyey. Inaadan adigu ayna ku saamaynin ka farxaya iyo ka ooyaya iyo ka magaranaysa. Inkasta oon maqlayay waagii waa hore waa la bedelay oo jawaabta qofka gudaha laguma siiyo la igu lahayeen dhalinyarada qaar imtixaanka soo galay, laakiin siday doonto haata ka degdegsan qaar ba laga yaabaaba gebigiisuba inuu 5 daqiiqaba dhag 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 30 su'aalood buu kaga siiyo uu deetaa ka baxo. Waxa inaadan adigu ayna ku saamayn baa laga rabaa, ood sawirkaaga aad u daawato, ood isweydiiso, oo tidhahda maxaa dhici kara, oo qoraalkaaga aad aad uga fiirsato, oo tidhahda sidan ahaan jirtay kana ahaan jirtay. 45 daqiiqadood baad haysataa ood ku raaxaysato 45-kaaga daqiiqo. Marka aad wax baranaysana waa saas la eg, inaadan degdegin oo degdeg aad iska ilaalisid, lianna isticjaal min camal shaytaan. Degdegu wuxuu ka mid yahay howlaha shaytaanka. Marka waad iska fahmi kartaa iminka waddadana waxay daaran tahay. Halkani waa liisho bannaan cidlaa bay ku tahay, laakiin xaggan ka dambaysa waddada inta aan arkay, inta ii muuqata, inta ka dambaysa waxa weeye ma garan kartid waxa ka socda. Gabadhii gabayda maxay tiri? Duraa is haysteen biyaha aan hortooda arkaa dabadoodu waa dhoobay tiri. Marka qofku markuu caqli leeyahay saasuu u kala garan karaa waddadan iminka aan arkay ee nadiifta ah xaggan, yani biyihii oo kale ku qiyaasba nadiifta ah, xaggeeda dambe waa khatar weeye. Marka macnuhu saasuu noqonaya, xaggeeda dambe waa khatar. Oo su-aashuna gebigeeduba intaas ayay ku wareegaysaa. Waxaa lagu weydiiyey tuurta ama buurta dhakadeeda ama waddada dhakadeeda dalcadda kadib maxaad adigu malaysan kartaa ama aad ku xisaabtami karaysaa? Halkaasi waxaa ka dhici karaa gaari inuu taagan yahay, bleiben sein, ku xumaado, ha ku nasto, waxay doona ha dhaco, ha ku rogmado, adiga hawl ku taalama. Okay, waa inaad ku xisaabtantaa lagaa rabo adigu inaad iminka baashi aynu indhacadayno aynu dhahno gaariga halkaa istaagayaa miinu diro wada haynin, muuna ku xisaabtamaynin, adiga hawshaas ma kuma taalo. Marka aad gaariga waddo ama imtixaanka aad ku jirtid, labada adigu waxa wanaagsan waxa xun baad mar walba ku xisaabtamaysa. Wanaagsan mar walba lagu dhex gelinaya, lagugu khaldaya, deetana hadhow waxa weeye afka dhulka jaraysaa. Tayib, es kann ein Fahrzeug entgegenkommen. Es kann ein Fahrzeug entgegenkommen, das meine Fahrstreifen mitnimmt. Gaari baaba gaari kala baasaya uu doono, saas bay ku iman kartaa, oo aan naqaana gaarigu markuu gaariga baasaya inuu intuu waddada uu ku jiro ka baxo uu xadkeeni kala soo galo. Horeen isbuuc dhaweyd baynu sharaxaynay. Deetana waxa weeye waddadaadigu soo galay, adiguna ma arkaysid wixii kuma muuqdaan. Waa wax dhici kara. Auf meinem Fahrstreifen kann sich ein langsam fahrendes Fahrzeug befinden. Cagaf cagafteenu ka sheekeynayna ahayn markaa tartiib bay u socotaa, iyo gaari ma garanaysa hadduu doono kharaabay oo tartiib u socdo oo dhaqaaqi karala, iyo mid raroo xamuul wada hadduu doono, iyo mid iskaba socdo oo iska luudaya hadduu doono, say doontaba ahaatee gaari isagu tartiib u socda ayaa laga heli karaa aniga dhinacayga intuu markaa waddada saa uga korsado. Marka macnaha meesha ku jiraa waxa weeye, haddiiba aad ku timaado waddo sidan oo kale ah, ayna kuu kala caddeen waxa xagga dambe ka socda, oo ku xisaabtamayso sidaan nidhi biyaha hortooda arkaa dabadooda waa hubo, waa inaad markaa tartiib u socotaa oo adigoo taxadaraya aad waddada kuu kala muuqataa. Marka ay ku kala muuqato markaa intaad doonto malab. Richtig. Worauf müssen Sie sich einstellen? Halkeebaad istaagaysaa yaa ama maxaa dee halkan ka aad malaysanaysaa weeye? Waddadan iyada ah eine unebene weeye, ma wadda aan kala caddayn, isla markaana verrutschte Fahrbahn, waddo wasakhaysan weeye, ama magaranaysaayey qalab ka buuxo oo mashquulsan, waddo cidhiiriya. Sidaa intaa way noqon kartaa. Waddada waa waddo aan caddayn wadda ahaan yaa la isku halayn karin, isla markaana waa waddo isku dhex yaacsan weeye, oo dee waad aragtaa waxa biro iyo qalab iyo alaab la soo dhigay. Labadaasba waan malaysan karayaa. Waxaan kale oon malaysan karayaa auf Arbeiter und Baugeräte auf der Fahrbahn, in ay meeshii ay joog ay yaallaan dadkii ka shaqaynaya ay joogaan, mishiinadii wax lagu shaqaynayana waddada uu dhex ooli karo, waddada uu dhex ooli karo. Intuba waa macquul. Marka tan ilama saxsana. Ist richtig. Labadaas koron baa saxa, saas ayay sax inoogu tahay. 24. Sie fahren an einer Ampel baa lagu yidhi. Waddaad waxaad taagan tahay, ishaaraa taagan tahay, ama waxaad taagan tahay birti leerka. Und wollen nach rechts abbiegen. Midig baanaad doonaysaa inaad u leexato. Maxaad iska ilaalinaysaa ama aad ka taxadaraysaa? Horeynu usoo sharaxnay. Midigta markaan u leexanayo, aan ishaaro ku leexanayo, meel luuqa aan gelayo, gaadhiga dhinaca kale jooga shaqo iskuma lihin baan isbuucii dhaweed yidhi, sababtoo ah isaguna liiniyihiisu haystaa, aadna liiniyahaagaad haysataa. Laakiin marka aad leexanayso, ishaaraduna kuu furantay, inta badan.
Dadkuna waa u furmaysaa, baaskiilkuna waa u furmayaa. Marka mar kasta ood leexanayso waxaad iska ilaalinaysaa dad iyo baaskiil baad iska ilaalinaysaa. Waa bundo halkaa ku xidho qaacidada. Waxaan iska ilaalinayaa dadkii waddada goynayey oo u goynayey maxay dhinaca tooska u goynayey inaan khalkhal geliyo. Mar kasta oo aan midig u leexanayo ama aan u leexa bidig aan u leexanayo, waxaan iska ilaalinayaa dadkii waddada goynayey inaan khalkhal geliyo ama baaskiilkiina ku dhaxda doonto. Labadaa kuma jirto iminka baaskiil, laakiin waxa weeye dadkii waddada goynayey. 25. Sie fahren auf einer neu angelegten Straße durch. Waddo cusub oo markaa gacanta laga qaaday ama si kaleba haddaynu u dhahno aadan hore u mari jirin oo keyn dhexdeedna ku taalla ayaad maraysaa. Maxaanad ka taxadaraysaa markaa? Waxaan ka taxadarayaa Wild, xayawaankii duurjoogtii oo doonaya inay waddada ay gooyaan. Waana inta badanna haddii xayawaan aad waddada ku aragtid adigoo maraya inaad ka istaagtaa fiican, khaasatan habeenkii, laanna xayawaanka marka leerka indhuhu uu ka qabto meel ay u dhaqaaqaan ma garanayaan. Waxa kale oo filan karaa gaadhi iga horreeyey oo waddadayda ku socda ama waddada kaleba ku socda kaskidha haddaad doonto oo isagu xayawaan jiiray meesha Unfall ku galay. Wax iyaduna waa wax dhici kara, waddadu inay xaniban tahay oo gaari kale oo magaranaysa meesha. Vor Ihrem Fahrzeug flüchten mehrere Rehe über die Straße. Waddadii adigu aad maraysay hortaadiiba waxaaba goynayaba bahalkan la yidhaahdo biciidka ama xayawaanka duurjoogta saa doontaba dhah. Maxaad markaa iska ilaalinaysaa? Bahalkii biciidkii wuu soo noqon karaa waddadii markuu gooyey ayuu dib usoo noqon karaa hadduu doono. Dadkuna waa saasoo kale, horeyna usoo sharaxnay. Biciidkiibaa wuxuu samayn karaa kuwo kale oo iyagu ka hadhay waddada dhinaceeda tagtaagnayn, qaar baa gooyey, kuwii kale laga soo tallaabay ayaa isagu iyagu kasoo daba carari kara kuwii iyagu ay daba socdeen. Iyaguna waa wax dhici karta, ciyaalka oo kale weeye. Marka su-aashaasi waxay ka hadlaysaa xayawaanadaas ama duurjoogtaas ama biciidkaa waddada goynaya ayay ka hadlaysaa. Laba ayaa sax ah, mid baan sax ahayn. Taa saxda ana waad iska daynaysaa. Tieren ist nicht zu rechnen. Marka iyadu wax macno lahayn markay noo samaynayso jawaabteedii kaa. Waana su-aasha 120aad. Mar walbana saasay kugu imanaysaa. Laakiin iminka su-aashan iminka dad qaar isoo weydiinayaan arkayay tan iminka ma aragtay dem Rudel können weiter Einzeltiere folgen. Iminka hoos bay kuu taagan tahay, laakiin hadhow dhexda iman kartaa su-aasha taas, jawaabtaas, ama dusha iman kartaa hadaad iminka aad adigu garanaysaa rogto. Marka muhiim maaha xabaddu halkay taagan tahay, laakiin muhiim waxa ah adigu inaad barato macnaheeda iyo labada saxdaa ama saddexda saxdaa ama midka saxdaa inaad kala barato meeshay ku jirto. Hadhow waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhex hesho. Horena waan u sheego, waxaan bahalkani maaha looto ama wax la rogaya maaha, waa wax ku socda farsamo iyo xisaab ku socda. Xillima ayay khatar yihiin? Su-aashan 127aad waxay daaran tahay xillima ayay khatar yihiin xayawaanku, xayawaanka duurjoogta ah waddada xilligee bay ugu badan yihiin? Si kale haddaynu dhahno, xillimay khatartooda ugu badan ay joogtaa? Dayib, Mittagszeit baa lagu yidhi, ilma aha während der habeenkii cadceeddu ay sii dhacayso oo gabaldhaca oo kale ah, way kala hoyanayaan. Xayawaan walba wuxuu tegayaa aaggii uu garanaysa ku noolaa xilligaas habeenkii ilaa fiidka ilaa iyo waxaan ujeedaa inta cadceeddu cadceeddhaca, xilligaas waa khatar xayawaanada aad u marayso waddo kama maraysid. Iyo xilliga ma garanaysaa ayay subaxa markuu waagu barya cadceeddu soo baxdo, waxa weeye way kala irsaaq tegayaan oo fantashiruu fil ardi way gelayaan oo waxa weeye nin walba ama xayawaan walba wuxuu doonanayaa, ugaar walba waxay doonanaysaa dee waxay caloosheeda ay cuntaa. Labada xilli baa ugu daran, waa beriga iyo gabaldhaca. Richtig. Su-aashaas intaas ayay daaran tahay. Wax macno lo oo magaranaysaa saa si fara badan ku dhex jiraa ma jiraan, laakiin adaa waxaa lagu siinayaa aqoon guud baa lagu siinayaa hadhow inaadan. Mit welchem Gewähren müssen Sie vor allen in ländlichen Gebieten rechnen? Waddadii aynu ka sheekeynayna iminka ama waddooyinkan garanaysaa waddada kaymaha iyo meelaha dhex marta isku soo duduub oo khatar maxay ayaa la malaysan karaa weeye. Mit langsamen waxaa la malaysan karaa cagaf cagaftii oo u socota ama cagaf cagaftii guurguurta ayada gaabinaysay baa la malaysan karaa. Waxaa la malaysan karaa iyaduna waa maxay? Cagaf cagaftii oo aad iyo aad u weyn oo waddadaba ka weyn, waddadan ay maraysaba way ka weyn tahay. Waynu aragnay kuwa waaweyn oo cawska duuba ama magaranaysaa beeraha basasha iyo waxaa gura aad iyo aad bay u waaweyn yihiin. Cagaf cagaf waddadiiba ka weyn oo waddadii labadii hadba isku qabsatay baa iyaduna la malaysan karaa. Waxaa iyadoo kale la malaysan karaa maxay? Fahrbahn verschmutzen, waddadii inay ay dhooqowdo, ay boorowdo, wasakhowdo, maadaama ay isticmaalayaan Baabuurta waaweyn ee ka shaqeysa beeraha iyo dhoobada. Marka mar kasta ood waddo kayma maraysid, saddexdan iyo kuwii aan soo sheegnay, xayawaanadii duurjoogta ahaa iyo khataro kaloo fara badan baa la malaysan karaa. Macnaheeduna waxay tahay inaad si tartiiba u socoto maadaama ay halkaas amru waayahay. Cadcadicii ama xilligii cadcaddu sii dhacaysay ayaa waxaa kugu soo baxay cagaf cagaf weyn oo shidatay. Maxay? Leerarkeedii waaweynaa bay shidatay. Leerar waaweyn bay leedahay, ayay kugu soo shiday. Cadceeddina way sii dhacaysaa. Horena waynu soo aragnay su-aashaas iyadoo sawir ah, cagaf cagaf meel sare meel ka soo baxaysa oo leerar waaweynna kugu shiday. Marka iyada ah maxaad adigu qiyaasaysaa weeye? Waxaan qiyaasayaa die Suchmaschine kann zwei breitere Anhänger mitführen. Laba waaweyn, laba cagaf oo waaweyn inay isjiidayaan, yaa midbaa mid jiidaysa. Waxa kale oon malaysan karaa die Suchmaschine kann ein breites, kii hadda aanu ka sheekeynayno oo aad iyo aad u ballaaran inuu magaranaysaa isna uu yahay, isagoo saa u weyn welibana inuu jiidanayo maxay? Arbeitsgerätkii mitführen, inuu jiidayo bahalkii weynaayo wax ku magaranaysaa kaga shaqaynaya beeraha soo sheegay. طيب، der Breite der Suchmaschine ist trotz der angeschalteten Beleuchtungen nicht immer erkennbar. Leerarkiisii iyo wixiisiina iyaguna waxa weeye hore u garan kari maysid. Sababta aynu sheegnana waxa weeye kuwa hore la garan kari maysid oo inay kharaabsan yihiin ba laga yaabaa, kuwa dambena waa inay sheegno boor iyo booqa iyo adduun laga yaabaa inay richtig. Maanta baashi waxa weeye cagaf cagafta ayay ka socotaa, waana dareemaysaa waddankan garanaysaa aynu joogno, maadaama uu intiisa badan beera leeyahay, ahmiyadda iyo garanaysaa sida loo siinayo. Dadkuna saasaa la isku dhaafay. Qofku markuu qofkiisa gacanta ka shaqaynaya ama wax soo saar kale markuu karaamo u sameeyo, ayay dowladdaasina ay karaamo yeelataa ama ay wax soo saar yeelataa. Halkaa iyadaa maanta waxaa inoogu dhammaaday su-aalaheennii, waxaana inoogu xigaa su'aalihii iyaga ahaa ee aan odhan jiray aynu ka jawaabi jirnay. Qof walaal ayaa wuxuuna soo weydiiyey, uu leeyahay cashirkii koowaad iyo kii saddexaad, kii koowaad mooyaane kii saddexaad iyo kii afraad ma hayo. Waxaan leenahay walaalkaas ama walaashaas, casharadu halkaasay ku jiraan. Haddii qofku uu kanalka soo dhex galo, uu dootana videos uu ku dhufto, casharadii oo dhan way taxan yihiin, laakiin iskuma xigaan casharadu iyo videoyo kalea ku dhex jiro oo muxaadarooyin ah, qaarba magaran qaarna wax kale ka hadlayaan. Marka qofku waa inuu videoyada qoraalkeedu akhriyaa, way ku wada qoran yihiin cashirkii labaad, cashirkii saddexaad, cashirkii afraad. Qaarna sawirray wataan, qaarna qoraalay wataan. Marka qofku inuu sidaa u baaro, kii isagu marka ay ku adkaatana inuu telefoonkiisa ila soo wadaago si aan qaab telefooneed ama WhatsApp ugu sharaxo, ama aan linkiyada casharada markaa ka dhiman aan ugu soo diro, uu deetana WhatsApp ugu soo diro, isna uu ku dhufto oo markaas si yaroo fudud sida uu ku dhex galo. Waxaan ugu dambaysiina aan leenahay khayru nnaasi anfacahum linnaas. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu manfaco badan leh. Walaashayda muslimadda ah ee Soomaaliyeed, walaalkayga muslimka ee Soomaaliyeed, noqo baan leeyahay qof ummadda uu ku dhex jiro manfac u leh, walaalihiisa tabarta daran ama u baahanna caawiya. Sidaas ayay bulshaduna ku socotaa, in la iscaawiyo. Adiga waa lagu soo caawiyey, adna kuwa walaalaha ay caawi, iyaguna kuwa kale ayay sii caawin doonaan. Adduunyaduna waa saas weeye, waa qor isku dhiibkaas. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana isbuucan dhexdiisa insha Allahu iyo mar labaad baynu is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.